Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco waxaa maanta ka qalin jebiyey dufcaddii toddobaad ee ka baxda jaamacaddaasi oo bartay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday xarunta jaamacadda ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, agaasimaha guud ee tacliinta sare, maamulka gobolka Togdheer, waalidiin, maamulka jaamacadda Golis iyo weliba marti sharaf kale. Ardaydan dhammaysatay jaamacadda Golis oo tiradoodu dhammayd 250 arday ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Siciid Axmed Xasan.
Ardayda maanta halkan ka baxaysana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waajibaadkii kale inay intiiba ka soo baxeen oo ay maanta halkan ku soo gaadheen, oo aan halkan ka caddaynaya ardaydaasi inay si wanaagsan oo qiimo leh oo cadaalada inay ku gudbeen baan halkan ka caddaynaya, sacaadat alwasiir. Ardaydaasi arday aad ku faanayso oo wasaaraddaadu ay ku faanayso oo ardayda magac iyo muunadba kuu ah oo kor kuu soo qaadaysa weeye adiga iyo wasaaraddaada.
Waa xalfadii toddobaad ama sanadkii toddobaad ee laga qalanjibiyo faraca Burco ee jaamacadda Golis. Waa maalin runtii hambalyo iyo bogaadin aan u dirayno ardaydii soo dhammaysatay xilligii adkaa ee ay soo wadeen waxbarashooyinkii kala duwanaa ay qaateen. Ujeeddadii loo sameeyey jaamacaddan waxay ahayd baahi rasmiya oo markaa jirtay oo gobol ka jirtay. Intii ay jaamacadda jirtay waxaa ka soo baxay injineero, xisaabiyayaal, waxaa ka soo baxay oo maanta gobol ka muuqda medical laboratorieski.
Ardayda maanta qalin jebisay nasiib wacan bay leeyihiin, wakhti wanaagsan bay haystaan, maamul wanaagsan bay haystaan, iyo waddadii tooska ahayd inay haystaan baa ii muuqataa. Ardayda Golis ka baxday oo dalka madaxweyne ka ah in la arko berrito waxba kuma aha Ilaahay.
Dadka ka halkan isugu yimi oo maanta qalin jabinaya waa kuwii la rabay inay madaxda berri noqdaan, waa kuwii la rabay inay dhakhaatiirta berri noqdaan, waa kuwii la rabay inay wasiirada berri noqdaan, waa kuwii la rabay habluhu inay hooyooyinka berri noqdaan, waa kuwii dhammadii la rabay inay aabbayaasha berri noqdaan ee mustaqbalka, waa kuwii la rabay in qoriisu dhiib weeyaane qoriga lagu wareejiyo. Ilaahay ehla uga dhiga baanu leenahay. Jaamacaddani waxay caan ku tahay oo lagu yaqaanaa inay tahay jaamacadaha adduunka laga yaqaan, dalkana wax badan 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 ka qabatay.
Faraceeda magaalada Burco gaar ahaan waxaan aada ugu hambalyeynayaa ardayda health science oo anigu aan member ka ahay. Specially waxaan aada ugu hambalyeynayaa kuliyadda aan hormuudka u ahay, kuliyadda midwiferyga. Hambalyo, hambalyo.
Cid kasta oo soo gaadhsiisay heerkan, waalidiintu ugu horeeyaan, jaamacadda Golis oo tacab badan gelisay, macallimiinteeda iyo maamulkuba, aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa.
Markhaati baanu ka nahay haddaan nahay maamulka gobolka, jaamacadda Golis faraceeda Burco runtii waxay ka qayb qaadatay horumarka gobolka ka socda, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto horumarka qaybihiisa kala duwan. Waxaan u mahad celinayaa, u hambalyeynayaa ardayda maanta halka ku qalin jabisay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeye, wixii aad barateenna Ilaahay ha idinku anfaco.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, isagoo hambalyo iyo dhiirigelin halkaasi uga jeediyey ardayda dhammaysatay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco.
Waxaa sharaf weynii ah in aan ka soo qayb galo xafladdan, aan idiin hambalyeeyo, idiin duceeyo, waalidiintiinnana aan u mahadnaqo tacabka idinla soo mareen iyo guusha idin soo gaadhsiiyeen. Aan caddaynayaa in ardayda ka qalinjebisaa jaamacadaha gaarka loo leeyahay oo Goolis ugu horeyso ay dowladda ula mid yihiin jaamacadaha dowladdu ay leedahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba ardaydan waan tahniideynayaa iyo waalidiintoodaba.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinkii iyo abaalmarinadii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey ardayda ka baxday jaamacadda Golis. Mahad Cali Goodir, Star TV,